Basaasto bilaa ku raadinaysa badbaadi hooyadeene. Waxaa haleela tawxiidka ruux haleela qalbi ka taajiraaye na toosi hooyadeene. Ximaarihi firdowsa Ilaahay kaaga yeele quluubta noo sifeeye. Jannooyinkii dhammaantood jamiila yaa la jiifto jadiina kula wadaaga. Calaawidaan jeclaaye xuskaaga ruux sameeya xaqiiqa gaari doone. Khayraadka tii la siiyo nebigu khaliifa khudyaadii hooyadeene. Haddii walbeeta daruurta yaa iska raaco baqiic ku soo dawaa. Haddii walbeeta daruurta yaa iska raaco baqiic ku soo dawaa. Waa daweeya ilaana daadahayso firdowsa noogu deeq.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والشكر لله رب العالمين، حمدا وشكرا يليقان بجلال الله وكمال الله وجمال الله وقدرة الله دائمين بدوام الله باقيين ببقاء الله، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل بمحكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: فاطمة بضعة مني، فمن أغضبها أغضبني. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد من صلى عليه، وصل وسلم على سيدنا محمد عدد من لم يصل عليه، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأعزاء، إن هذا البحث الذي بين أيديكم هو بحث في سيرة بضعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، فاطمة الزهراء البتول، سيدة نساء العالمين، بنت سيد خلق رسول الله أجمعين صلى الله عليه وسلم، محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، وأم الحسنين، أم السيدة شباب أهل الجنة، ريحانة رسول الله صلى الله عليه وسلم، زوجة علي بن أبي طالب كرم الله وجهه. أما بعد، إخوة الكرام، إن شاء الله تعالى sidaan ognahay caawa dhammaanteen waxaan insha Allahu tacaala halkan iskugu soo aruurnay ama ku soo kulannay inaan ka qayb qaadano ixtifaalka iyo dhegeysiga siirada Faadima binta Rasuulillaah. Marka hore waxaa mahad iskale Alla subxaana wa tacaala na soo waafajiyey beyd beydadkiisa ka mid ah, halkaasoon ku gudanayno cibaado. Waxaa kaloo Alla subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa nicmat alislaam oo nagu nimceeyey. Waqtiga iska gaaban, marka insha Allahu tacaala saan dhammaanteen ognahay, caawa waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan waxyar iskaga sheekeyno siirada iyo taariikhda Faadima binta Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Insha Allahu tacaala sheekh ayaa inooga sheekeyn doona. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ku bilaabi doonaa sida caadada inoo ahayd Qur-aanka Kariimka.
Insha Allahu tacaala qur-aankan waxaa inoogu xigi doonaa salliga oo inoo qaadi doona Afgooye. Madxiga sala Allahu calay wasalam baan ku xijin doonaa, Faatima binta Rasuulillah ayaan ku xijin doonaa. Kadibna muxaadaro ayaa saa inoo bilaaban doontaa intuu Alle subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Marka iyadoo caawa taariikhdu ay ku beegan tahay July 7, 2018-ka, taariikhda hijriyadana ay ku beegan tahay Shawaal 24-ka 1439, ayaa Alle subxaana wa tacaala waxaan u mahadinaynaa inaan masaajidka Masjid Nuur ee halkan Kansas City, Missouri inuu soo waafajiyey si aan u ixtifaalno oo iskaga sheekeyno taariikhda iyo siirada Faatima binti Rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam, Faatimatu Zahraa. Marka insha Allahu tacaala waxaa marka laga doonayaa qof kasta si oo adaab leh inuu u dhegeysto, oo yacni Alla subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaa inuu nagu anfaco waxaan dhegeysano, oo kuwii jacaylka laga helay ahlu beytka inuu Alla subxaana wa tacaala naga dhigo oo nagu arsaaqo oona nagu xifdiyo insha Allahu tacaala fi dunya waalaakhira. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynayaa markan macalimkeena Macalin Xaaji oo inoogu bilaabi doono Qur-aanka Kariimka ah. Falyatafadal macalin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض، وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Allahu tacaala waxaa inoogu xigi doonaa madxiga. Marka insha Allahu tacaala intaanan kusoo dhaweyn ka hore dhaqdhaqaaqa faraha badan aan joojin insha Allahu tacaala, si oo niyad len aan dhugeysano insha Allahu tacaala. Niyatul ictikaafna aan la imaano intaa masaajidka aa joogto. Haddaa ictikaaf niyootid ajar ayaa kuu soconahayaa weye. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynaya maadixa Afgoy ayaan kusoo dhaweynaya. Faltafadal.
يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء. صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء. صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء. صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء. يا رسول الله يا خير الورى خذ بيدي شرابا شافيا.
صل يا ربي على
خير الورى
وجميع الأنبياء والأولياء.
يا رسول الله يا أصل الهدى، كل نفس ولأهل هديا.
صل يا ربي على
خير الورى
وجميع الأنبياء والأولياء.
يا رسول الله يا أهل العلا، رقينا منك مقاما ساميا.
صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء.
يا رسول الله سعد سعدا سلسل من سعدنا يا سعديا.
صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء.
يا رسول الله شمس شرفا شربت منك شرابا شافيا.
صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء.
كلنا يا مصطفى يا مجتبى، انظر وجهي يا مديحا حديا.
صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء.
وسلام الله تغشاك يا سعد كل الأنبياء والأولياء.
صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء.
صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء.
صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء.
وجميع الأنبياء والأولياء.
وجميع الأنبياء والأولياء.
صل وسلم وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه.
صلوا على النبي.
اللهم صل
عليه. بارك الله، الله barakeeyo maadixeena Afgooye oo markaa inoo qaadahay salliga Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa marka hadduu Alla subxaana watacaala ka raali noqdo Baaba Cali oo inoo qaadi doono madxiga Faadma binti Rasuulillaah kule.
اللهم ارحم فاطمة الزهراء، اللهم ارحم فاطمة الزهراء وبنت خير الأنبياء أم الحسن وأم الحسين.
اللهم ارحم فاطمة الزهراء، اللهم ارحم فاطمة الزهراء وبنت خير الأنبياء أم الحسن وأم الحسين.
Udgoonow nabigeennii inantiisii ihida, ubaxdaan aynigeed ifka lagu araagihida, oolidii Sayid Cali baa ihida, iftiinkii ahlulcabaayi ummana ihida.
اللهم ارحم فاطمة الزهراء، اللهم ارحم فاطمة الزهراء وبنت خير الأنبياء أم الحسن وأم الحسين.
Bashiirow nabigeennii barqadiisii ihida, boqoradii haweenkay bilicdii diinta ihida, beriya maanta mid loo baxsado ihida, batuuladeennii ballanqaad la siiyey ihida.
اللهم ارحم فاطمة الزهراء، اللهم ارحم فاطمة الزهراء وبنت خير الأنبياء أم الحسن وأم الحسين.
Tolmoonow nabigeennii tuu tilmaamay ihida, taariikhtii taajka loo suuray toddobaduu nabigu dhalay tiirkoodii ihida, taariikhtii taajka loo suuray ihida, oo tawasalkeeda tawfiiqda lagu helo ihida.
اللهم ارحم فاطمة الزهراء، اللهم ارحم فاطمة الزهراء وبنت خير الأنبياء أم الحسن وأم الحسين.
Tolmoonow nabigeennii tuu tilmaamay ihida, toddobaaduu nabigu dhalay tiirkoodii ihida, taariikhtii taajka loo suuray ihida, oo tawasalkeeda tawfiiqda lagu helo ihida.
إذا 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 اللهم ارحم فاطمة الزهراء، اللهم ارحم فاطمة الزهراء وبنت خير الأنبياء أم الحسن وأم الحسين.
Suubaanow nabigeennii sirtiisii ihida, Socodkiisii, sawdkiisii, suuraddiisii lihida.
إذا إذا
Sahroy samsaamay sumcadeennii ihida. Qalbiga suuraney saakina albaqiici ihida.
اللهم ارحم فاطمة الزهراء، اللهم ارحم فاطمة الزهراء وبنت خير الأنبياء أم الحسن أم الحسين.
Suubaanow nabigeennii sirtiisii ihida.
إذا
Socodkiisii, sawdkiisii, suuraddiisii lihida.
إذا
Sahroy samsaamay sumcadeennii ihida.
إذا
Qalbiga suuraney saakina albaqiici ihida.
اللهم ارحم فاطمة الزهراء، اللهم ارحم فاطمة الزهراء وبنت خير الأنبياء أم الحسن أم الحسين.
Jamaalow nabigeennii jirkiisii ihida.
إذا
Jinniyaa insiiba jawhartoodii ihida.
إذا
Midda jaaheeda loo jidbooda ihida.
إذا
Jiilaan iyo jabartii jaddoodii ihida.
اللهم ارحم فاطمة الزهراء، اللهم ارحم فاطمة الزهراء وبنت خير الأنبياء أم الحسن أم الحسين.
Xabiibow nabigeennii xidigtiisii ihida.
إذا
Xariir jannoy xamdi iyo xirsigeennii ihida.
إذا
Calidii la xushay Xasanayn dhashay ihida.
إذا
Xaaskii Xaydare xadiiska lagu sheegay ihida.
اللهم ارحم فاطمة الزهراء، اللهم ارحم فاطمة الزهراء وبنت خير الأنبياء أم الحسن أم الحسين.
Kaadidii nabigeennu u qabray ihida.
إذا
Qabatii uydee quusan weyday ihida. Haddana khayr badan loo sheegay qosashay ihida.
إذا إذا
Jidbaadii qabatay qabri u gashay ihida.
اللهم ارحم فاطمة الزهراء، اللهم ارحم فاطمة الزهراء وبنت خير الأنبياء أم الحسن أم الحسين.
Daahirow nabigeennii diibtiisii ihida.
إذا
Deeqada lagu dayday dowladeennii ihida.
إذا
Nimcadda imoonaa loo dooray ihida. Oo labada daarood lagu diirsado ihida.
إذا اللهم ارحم فاطمة الزهراء، اللهم ارحم فاطمة الزهراء وبنت خير الأنبياء أم الحسن أم الحسين.
Raxantii nabigeennay raxmadeennii ihida.
إذا
Rooroontii lagu raystay rasmigeennii ihida.
إذا
Rijaaliinta raaxadooda ihida.
إذا
Ciddaan riyadeeda anigu raadsho ihida.
اللهم ارحم فاطمة الزهراء، اللهم ارحم فاطمة الزهراء وبنت خير الأنبياء أم الحسن أم الحسين.
Allow aamina fadxi furahaasii iriya. Fiiraashkii Faadumo fariisii iriya. Ha fowsto ha fallaxdo fiican iriya. Allah faxane axbaabta faraj ha loo fura iriya.
اللهم ارحم فاطمة الزهراء، اللهم ارحم فاطمة الزهراء وبنت خير الأنبياء أم الحسن أم الحسين.
Salli yaa rabbi wasallim calaa Mustafa Muxamed khayr ilmala wa aalihi wa saxbihi lkumala maca sheekhi Ibraahim Baardheere taaji lculaa.
اللهم صل وسلم عليه. اللهم ارحم فاطمة الزهراء، اللهم ارحم فاطمة الزهراء وبنت خير الأنبياء أم الحسن أم الحسين.
Allahuma irxam Faaduma Sahra.
زهراء.
Allahuma irxam Faaduma Sahra wa binta khayr alambiyaa uma Alxasan wa uma Alxusayni.
اللهم ارحم فاطمة الزهراء، اللهم ارحم فاطمة الزهراء وبنت خير الأنبياء أم الحسن أم الحسين.
Wa binta khayr alambiyaa uma Alxasan wa uma Alxusayni.
وبنت خير الأنبياء أم الحسن أم الحسين.
اللهم اشف النفحات.
برضوان عليها وأنبتنا بأسرارها التي أوقفتها. فاتن إن شاء الله تعالى muxuu ahaa Xaaji Cali oo markaa inoo qaadaya madxiga Faadima binta Rasuulillaah. Markaan waxaan kusoo dhaweynaynaa sheekhana Sheekh Cabdullaahi Xaashi oo markaa inoo qisan doono siirada Faadima binta Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan kusoo dhaweynaa sheekh, fale tafadal.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت حق ووعدك الحق ولقاؤك حق، والجنة والنار حق والنبيون حق. اللهم بك آمنا وعليك توكلنا وأنت راض عنا برحمتك ومغفرتك يا أرحم الراحمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وله البقاء وله القدم وله العطاء، مالك الملك ذو الجلال والإكرام. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، البشير النذير والسراج المنير، خير الأنبياء مقاما وأحسنهم كلاما وأوسعهم عطاء. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى كل الأنبياء وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العظيم. أخوة الإيمان، إن شاء الله تعالى waxaan gobol ka soo qaadan doonaa qisada kulankanagan munaasabka u ah oo siirada Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam.
اللهم صل
Caawa dhan haddii aan ka sheekayno qisada Faatimatu Zahra oo naqli ah waagaa noogu baryahayo, laakiinse insha allahu tacaala wixii aan awoodno iyo waqtigii noo waasac noqdo un baan ka soo qaadanaynaa insha allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: innamaa yuriidu allaahu liyudhiba cankum arrijsa ahla albeyt. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab, maa kaana xadiidan yuftaraa walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kulli shay. Qisaska ambiyada in laga sheekeeyey iyo asxaabta iyo taabiciinta iyo awliyada Ilaahay in laga sheekeeyo cibro ayay noqonaysaa liulil albaab buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Dadka asxaabu lubbiga ah ee jacaylka qalbigooda iyo iimaanka uu ku jiro cibro ayay u noqonaysaa. Cibrona waxaa la yidhahdaa tusaalo iyo direction uu qaatay ayay u noqonaysaa in laga sheekeeyo ambiyada iyo asxaabta. Maa kaana xadiidan yuftaraa, ma aha sheeko lasoo iftirooday, walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey weeye xaggiisa ka ahaaday. Sidaa darteed iimaankanaga ayaa ku kobcahayo cumuuman qisasu alambiyaa waasaxaaba wa khaasatan aalu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ka sheekayno iimaankanagaa ku korahayo, qalbiganagaa ku waasac noqonahayo.
اللهم صل
In sha allahu tacaala Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam
اللهم صل على
Innahaa wulida fii yowmi aljumca 20 min shahri Dilxija. Waxay dhalatay Faatima bintu Zahra 20 maalin jumco ah, 20-ka bisha Jumaadul Aakhir, Dilxija yaan dhihi, Jumaadul Aakhir ayay dhalatay radia allahu canha. 5 sanatin qabla albictha, xilligii nabiga la soo saaray calayhi salaatu wasalaam 5 sano ka hor ayay dhalatay. Maka ayay ku dhalatay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu u jeclaa, aad buu nebigu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Caaisha ayaa weydiisay radia allahu canha bixubbihi Faatima, jacaylka uu Faatimo u qaba ayay wax ka weydiisay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam:
اللهم صل على سيدنا.
yaa Caaisha, wallaahi low taclamiin maa aclamu Faatima la axbabtihaa ka xubbii calayha. Dumoy, haddaad og tahay Faadimo waxaan anigu ka ogahay, la axbabtihaa, waad jeclaan lahayd, ka xubbihi calayha, ka xubbii calayha, sidaan u jeclahay oo kale baad u jeclaan lahayd buu nabigu calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل على.
Ina Faatimata bidcatun minii, Faatima waa qayb aniga iga mid ah. Faman qadabahaa faqad aqdabanii, waman radiyahaa faqad radiyanii. Qofkii ka caraysiiya aniga ayuu iga caraysiiyey, qofkii raaligeliyana aniga ayuu raaligeliyey. Sidaa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل.
Qayb iga mid ah aniga weeyo, qofkii ka caraysiiye anuu iga caraysiiyey, qofkii farxad geliyana anuu farax geliyey, qofkii jeclaadana anuu jeclaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam,
اللهم صل.
Faatima bintu Rasuulillaah tushbihu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayay shabahday khalqan wa khuluqan, xagga abuuritaanka lab iyo dhadig unbay kala ahaayeen ma ogiye, nebiga ayay u ekeyd calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل على.
Wa khuluqan, xagga dabeecaddana nebiga ayay u ekeyd calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Waxay leedahay Caaishata radia allahu canha ummi lmu'miniin: maa ra'aytu axadan yushbih, ma arag qof nebiga shabaho, sumtan wa wuddan wa hadyan birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii qiyaamiha wa qucuudiha. Ma arag bay tidhi wax shabaho nebiga xagga aamuska iyo akhlaaqda, wa wuddan xagga kalgacaylka iyo jacaylka, wa hadyan iyo xagga hadyiga iyo dabeecadda birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam
اللهم صل وسلم عليه.
اللهم صل على.
fii qiyaamihaa markay taagan tahay, wa qucuudihaa markay fadhido. Qofku labadaas unbuu ka kooban yahay.
Say nabiga ugu eg tahay axad u eg ma arag, sidaas ayay tiri radia allahu canha Caaisha. Wa kaanat idaa dakhalat cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaama ilayha faqabalahaa sala allahu calayhi wasalam wa ajlasaha fi majlisih. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Caaisha ay u soo gasho, idaa dakhalat cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, markii nebiga ay u soo gasho, qaama ilayhaa, nebigu wuu istaagi jiray, ma sugi jirin Faatima bintu Rasuulillaah. Sidaas waxaa werinaysa Caaisha. Markay Faatimo u soo gasho nebiga ma uusan sugi jirin calayhi salaatu wasalaam, wuu u istaagi jiray. Faqabalahaa, wuu dhunkan jiray bay tiri Caaisha radia allahu canha. Wa ajlasahaa, wuu fariisin jiray fii majlisihi, meesha isaga uu fadhiyo ayuu fariisin jiray. Heerkaasuu jacaylkiisa ahaa. Markay soo gasho ma uusan sugi jirin, intuu ka hortago nebiga oo uu salaamo oo gacanta ka dhunkado ayaa meesha uu fadhiyay ayuu fariisin jiray. Wa bilcaks, sidoo kale waa hadday iyadu u soo gasho, laakiin nebigu hadduu uu Faatimo u soo galo iyaduna maxay samayn jirtay? Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala calayha, markii uu u soo galo Faatima gurigeeda uu soo galo, qaamat ilayhi, way u istaagi jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل على.
Qaamat, way istaagi jirtay, min majlisihaa, meesha ay fadhido way ka kici jirtay. Faqabalatu, nebiga ayay dhunkan jirtay calayhi salaatu wasalaam. Wa ajlasahu fii majlisiha, way fariisin jirtay meesha ay fadhida ayay fariisin jirtay. Sidaas ayay ahayd xubbigeeda, iyaduna sidaas ay ahayd radia allahu canha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam
اللهم صل.
aad ayuu u jeclaa. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama lifaatima, Faatimata Zahra radia allahu canha, atardiina an takuuna sayidata nisaa'i alcaalamiin? Miyaadna raalli ku ahayn Faadimoy inaad ahaato sayidata nisaa'i alcaalamiin, caalamka dhan maa siwa Allah, Ilaahay wixii ka soo hara wey dumarka ku sugan sayidkooda in aad noqoto? Xagga hay'ada nabiga ayay oga ekeyd calayhi salaatu wasalaam, saan soo sheegnaybo. Qaala bacdu saxaaba, saxaabada barkood waxay leeyihiin mishyatuhaa ka mishyati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Markii ay socoto Faatima socodkeeda wuxuu ahaa ka mishyati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga socodkiisoo kale ayay lahayd. Qisaska markay ka sheekeynayaan wax badan baan dhegaysanay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam socodkiisa ma ahayn qof hogada oo horay u orda ma ahayn, qof daliila oo gadaal u jiitabana ma ahayn, socodkiisu wuu toosnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل على.
Idan waxay tiri Caaisha mishyatuhaa, ama bacdu saxaaba siday yidhaaheenbo, mishyatuhaa ka mishyati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, socodkeedu wuxuu ahaa socodkii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل. اللهم صل.
Wa mandaquhaa ka mandaqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hadalkeeda na wuxuu ahaa sida hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kalaamuhaa ka kalaami nabiyi sala allahu calayhi wasalam, cumuuman kalaamkeedana naxariista iyo dhimrinta iyo xigmadda ku jirta ka kalaami nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu ahaa, radia allahu canhu wa ardaah. Hooyadeed waxay dhimatay ayada oo 15 sano jirto. Khadiijat alkubraa ayay dhimatay. Sanadkii ay dhimatay Khadiijo oo Faadimo hooyadeed ahayd iyo nebiga adeerkii oo la odhan jiray Caamul Xusni 15 sana ayay jirtay. Walbahaar badan markuu nebigu ku yimidna Ilaahay wuxuu amray inuu hijroodo oo iska tago Maka oo Madiine uu hijroodo. Wahiya ibnata 15, iyada oo 15 sano jirto ayuu marka nebigu hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markii uu hijrooday oo Madiina uu tegay oo la degay, suxulduub baa waxaa loo galay doonimaadkeeda, radia allaahu canhu wa ardaa. Waxaa tartan u soo galay khulafadii ayaa u soo hormarta oo tartan u soo gashay, doonimaad baa lagu soo qaaday. Wa kaana awalu man khatabahaa, qof doonana waxaa ugu horreeyey Abubakr Asidiiq, alkhaliifu alawal min khulafaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, saaxib alqaar, ayaa wax soo doona ugu horreeyey.
اللهم
Daabiga nebiga looga doonahaya gabdhaha waa uu ka duunaa midka caadiga ah, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bixin jiray waxyi iyo amar Ilaahay buu ku bixin jiray. Laba gabdhood baa Faadimo ka horkeed ka hor la guursaday, waxaa weeye gabdhihii Ruqiya iyo Umu Kalthuum oo Sayid Cuthmaan uu guursaday. Sidaa darteed nebiga waxyi iyo amar samaawi ayuu ku guurin jiray. Marka si dadban baa loo ogeysiin jiray oo khudamada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa warka gudbin jirtay oo dhihi jirtay hebel ayaa hadal hayo Faadumo, marka inuu imaado oo soo doono ayaa laga yaabaa. Markaasaa nebiga jawaabtiisa la ogaan jiray calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل على
Haddii uu soo dhoweeyo waa arrin Ilaahay kor uu ka aqbalay, uu soo dhoweynayaa. Haddii uu ka aamuso ama jawaab dadban uu ka bixiyana, halkaasaa marka looga hari jiray oo wax foolka fool ah ma aysan dhicin jirin. Abubakar bacda alhijra, hijradii kadib, fawran si deg deg ah ayuu wuxuu u doonay, yuu Caaisho u doonay, Faatima cafwan. Yuqadimu kula waaxidin minhumaa bacda alaakhar bikhidbati Faatima radia allahu canha. Mid walba midka kale ayuu oga hormaray, Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar. Waxaana ku hormaray Sayid Abubakar. Khabarkii markuu nebiga u tagay wuxuu yidhi innahaa sagiira, way yar tahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam.
اللهم.
Sidaas markii khabarkii loogu celiyey Sayid Abubakar halkaasuu dib ooga gurtay. Haddana Sayid Cumar ayaa soo raadiyey, sidii oo kale nebigu wuxuu yidhi innahaa sagiira, way yar tahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Asna waa uu ka laabtay. Sidaan soo sheegnay nebiga amar rabbaani ayuu ku guurin jiray. Dhanka kale khulafada nebiga calayhi salaatu wasalaam inay isla galaan makaanatul caaliya, inay wada galaan darteed. Makaanatul caaliya waa darajada sarrayso oo darajo ka dambaysa aysan jirin. Nebiga iyo afarta khulafada makaana alcaaliya ayay wada galeen, oo ah qaarna nebiga ayay waxay u ahaayeen sodog bay u ahaayeen, oo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar, Caaisha iyo Xafsa ayuu nebigu qabay. Sidaa darteed xagga musaaharada aabbay nebiga u ahaayeen. Sayid Cuthmaanna nebiga ayaa xagga musaaharada aabba u ahaa, oo Ruqiyuu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Markay dhimatayna wuxuu siiyey Umu Kaltuum ayuu siiyey.
Marka makaanat alcaaliya waxaa ka maqnaa marka Sayid Cali. Akhiiran labadii khaliif markii khabrika nebiga uu tagay oo uu u jawaabay innahaa sagiira, waxaa soo doonay Sayid Cali ayaa soo doonay. Marka Sayid Cali cid kale ma soo adeegsan. Innahu kaana ansha'a fii beyti nabiy sala allahu calayhi wasalam,
اللهم صل.
waxa uu ku koray oo ku barbaaray guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo saqiira ayuu nabiga rumeeyey Sayid Cali. Adeerkiina waa uu dhalay, aabbihiina waa dhintay, adeeryaashii waaweynaana waa dhinteen. Marka guriga nebiga ayuu ku soo koray, qoysku ayuu ka mid ahaa. Karama allaahu wajha. Markii uu soo doonay Faatima, Caaisha ayuu u yimid radia allaahu canha. Caaishuu la hadlay, wuxuu yidhi: aljamatnii hay'atu nabiy sala allahu calayhi wasalam. Faadumaan rabaa ma dhihin. Waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad ku wada shubay. Aljamatnii, waxaa i lijaamaysay buu yidhi, hay'atu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hay'adiisa iyo quruxdiisa ayaa i lijaamaysay. Lijaama waxaa la yidhaahdaa faraska bahalka afka laga geliyo oo saa markii faraska la saaran yahay, bahalkaa markii saa loo qabto waa bareega gaari oo kale, faraska ma dhaqaaqahayo. Lijaamadaasoo kalea waxay igu samaysay buu yidhi nabiga hay'adiisa iyo quruxdiisa. Caaisha way dareentay inuu ka wado Faadumo, hadalka siyaaqiisay ka dareentay. Intaas markii uu yidhi Sayid Cali wuu iska laabtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna meel u dhow ayuu markaas iyuu fadhiyey oo uu maqlahayay. Fa nadara ilayhi mutabasiman, isaga oo saa u sii baxayo warkii markii uu yidhi hadalkii ayuu nebigu saa u fiiriyey mutabasiman, asaga oo dhoolla caddaynaya. Nebigu ma qosli jirin, isagoo dhoolla caddaynahaya ayuu arkay Cali oo hadalkaa inta tuuray dib u laabtay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama licaa'ishata: yabnata Abi Bakrin, maa xaajata ibna Abi Taalib?
على سيدنا محمد.
Nebigu markuu faraxsan yahay kuunyaduu dadka ugu yeeri jiray, kuunyada oo abtirka ah. Yaa Caaisha muusan on, yabnata Abi Bakrin buu yidhi, gabadhii Abuubakarey, maa xaajata ibnu Abi Taalib, ina Abi Taalib xaajadiisu maxay ahayd? Sidaas ayuu weydiiyey. Fadakarat Caaishata radia allahu canha Faatimata bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam.
اللهم
Waxay tiri: Nabi Ilaahayow, saasuu aljamatnii haybatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu yidhi, laakiin waxaan aniga u malaynayaabay tiri Faadumuu ka wadaa, Faadumuuna rabaa oo jecel yahay, saasaan u macnaystay bay tiri. Maasha Allah. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: marxaban wa ahlan bihi buu yidhi. Soo dhoweyn iyo marxabayn ayaa u sugnaatay buu yidhi, waa la soo dhoweynahayaa, waa la aqbalay. Sidaasuu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل.
Khabar ayaa loo diray Sayid Cali, waa uu yimid. Markuu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku nikaaxay Faatima ayuu ku nikaaxay, waxaana goobjoog ka ahaa asxaab badan oo khulafadii ay ka mid yihiin. Faaduma bintu Rasuulillaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam hameenkiiba waa la gelbiyey, gurigeedaa loo gelbiyey. Sida qisasku ay qorayaan, nabiga asagaa hooyiyey calayhi salaatu wasalaam, asaga ayaa hooyiyey. Gabdhihiisa kale asagu ma uusan hoyin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin Faatima asagaa hooyiyey xubban lahaa, jacayl uu u qabo darteed. Cid kale wuu u aamin waaya, isagaa guriga geeyey oo hooyiyey.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ka yimaado, uu khaswo uu ka yimaado, guryihiisa isagoon tegin buu Faadimo ka soo dhici jiray. Faadimuu ka soo dhici jiray, madaxuu ka dhunkan jiray iyada iyo Xasan iyo Xuseen ayuu madaxa ka dhunkan jiray. Markaas ayuu reerkiisa ayuu aadi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam.
اللهم
Ayadana rasuulka ayay xanaanayn jirtay calayhi salaatu wasalaam, oo maysan aaba yeeli jirin zawjooyinkiisa markay la joogaan. Intay u imaado iyo si aysan u xanaanayn karin bay u xanaanayn jirtay oy ooga warqabi jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof cibaado badan bay ahayd Faatima bintu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Qof cibaado badan bay ahayd. Kaanat sayidatu Faatimata Zahra bintu nabiyi sala allahu calayhi wasalama tusallii fii xijriha wa tabtahilu wa tadcuu ila Allah.
اللهم
Gurigeeda hameenkii markii uu galo oy carruurta seexsato, qol bay lahayd oy cibaadada ay ku oogi jirtay. Hameenkii oo dhan bay halkaa ku cibaadaysan jirtay. Hameenka markuu laba isu dhigo ayay waxay bilaabi jirtay ducada fi salaad. Inta hore salaada ay tukan jirto qur-aanka ay akhrin jirtay. Markuu hameenku laba isu dhigo ayay qiraa'atul qur'aan waxay ku bedeli jirtay adducaa, inay ducayso. Wa min sawtiha annaafidi min alxujra kaana waladuha alakbar alimaamu Alxasan calayhi assalaama yuraaqibuhaa. Markii hameenka laba uu isu dhigo ayay waxay bilaabi jirtay ducaday bilaabi jirtay. Xasan iyo Xuseen, Xasan ayaa weynaa, asaga oo yar ayuu markii hameenku laba inta hore codkeeda laga maqlahayo oo qur-aanka akhrinayso, hameenku marka laba uu isu dhigo oy ducada bilowdo, codkeeda markaas dareenka wuu ka tegahayaa, meesha u dambayso codkeeda gaaraya, albaabka qolkeeda iyo wuu ka soo baxayaa. Wa min sawtiha annaafidi min alxujr, codkeeda ka soo baxahaya xujrigeeda iyo qolkeeda, kaana waladuha alakbar alimaamu Alxasan calayhi assalaam, Xusein imaam Xasan yuraaqibuhaa, wuu dhegaysan jiray, aad buu u dhegaysan jiray. Hameen walba marka say u ducaynaysa ducada, marka waxay ku bilaabaysaa jiiraankeeday ku bilaabaysaa. Waman lam yakun imaamu Xasan calayhi assalaam yucjibu min kathrati cibaadati waalidatihi almudahara, lamuusan yaabi jirin cibaadada hooyadii, lamuusan yaabi jirin markuu muraaqabaynahayo. Ma aha inuu la yaaban yahay cibaado badnideeda, wa inamaa kaana yucjibu, waxa uu la yaabi jiray waxay ahayd xiina yasmacu ducaaha, markii uu maqlo ducadeeda, fa inahaa kaanat tadcuu lijiiraaniha min ahli lmadiina akthara mima tadcuu ilaa ahli beytiha. Markii ducada ay bilowdo waxay u ducaynaysaa jiiraankeeday ka bilaabaysaa, in badan bay u ducaynaysaa, akthara mima tadcuu min ahliha, ahlu beytkeeda intay u ducaysay in ka badan ayay jiiraanka u ducaynaysaa. Jiiraankay ku bilaabaysaa ducada, magaaladoo dhan bay leedahay, islaamkao dhan bay gaarsiinaysaa. Markaa kadib ayay nafteeda iyo ahlubeytka ayay ku soo celinaysaa. Waxa uu la yaaban yahay marka waxaa weeye hal cawaa isma bedelayso oo inay nafteeda ku bilowdo ama ahlubeytka ku bilowdo lagama yaabo. Taa weeye marka waxa uu la yaabanaa. Fataqadama ilayha, hameenkii dambe ayuu ishayn waaye, waa cunug yar. Duriyatan bacduhaa min bacd bu Ilaahi subxaanahu wa tacala, waa duriyad barkood barka kalo Ilaahay uu ka yeelay. Cunug yar buu ahaa. Macnaha weyn waxa la yeeshay waxaa weeye hameen walbo dariskay ducada ka bilaabaysaa, magaaladay ku camimaysaa, islaamkay ku caminaysaa. Markaas kadib bay wuxuu soo laabanaysaa gabagabada ducadeeda nafteeda iyo ahlubeytkeeda. Taas baa marka aada u cajiib gelisay. Fataqadama ilayha, wuu soo aaday habeenkii dambo. Bacda an tamat salaataha, markii salaaddii ay dhammaysatay ayuu u soo galay. Faqaala laha Imaamu Alxasan calayhi assalaam, wuxuu yidhi hooyadii buu la hadlay Faatimata Zahra, laqad ra'aytu minki shay-an cajiib, waxaan arkaa buu yidhi shay aad iyo aad u cajab badan. Yaa ummaah, hooyooy, arrin la yaab leh oo aad u cajab badan baan kugu arkaa buu yidhi. Ra'aytuki, waxaan arkaa buu yidhi, taqadamiina inaad hormarinayso jiiraanaka biducaa wa dalabi alghufraani calaa nafsika. Markii aad ducaysanayso jiiraankaada ayaa ducada u hormarinaysaa, iyo wa dalabi alghufraan, dembi dhaafka aad Ilaahay weydiinayso jiiraankaada uga hormarinaysaa, calaa nafsiha, naftaadaad ka hormarinaysaa, calaa nafsiki, naftaada ayaad ka hormarinaysaa. Arrintaasaan hooyoy la yaabaye maxay tahay buu yidhi. Ittabasamat Faatimata Zahra calayha assalaama liwaladiha, way dhoolla caddaysay wiilkeeda ayay la yaabtay, cunugan yarka ah ayay la yaabtay dhugmadiisa iyo baaritaanka uu ku samaynahayay ayay la yaabtay. Wa xamidat illaah, Ilaahay bay ku xamdiday, calaa an wahabahaa rayxaanatan min rayaaxiini nubuwati walimaam. Ilaahay bay ku xamdiday in uu siiyey rayxaan udug min rayaaxiini nubuwa, nubuwada iyo nebinimada udugeeda ah, iyo walimaam inuu Ilaahay siiyey bay Ilaahay ugu xamdiday subxaanahu wa tacaala. Uma damanat ilaa sadrihaa, way ishayn weyday, albaabkay uga hor tagtay, way soo qabatay, laabteeday saartay. Marka damanat ilaa sadrihaa, saanay laabta u saaratay. Wa kaanat tuujibu ilaa mas'alatihi, ayadoo saan laabta ugu hayso ayay waxay bilowday marka su-aashiisi inay uga jawaabto ayay bilowday. Fa qaalat yaa waladii, wiilkaygiiow, ina Allaha subxaanahu wa tacaala bacatha abii Muxamed, aabbahay Muxamed Ilaahay wuu soo saaray nebiyan wa haadiyan wa munjiya, isagoo nebi ah ayuu Ilaahay soo saaray, wahaadiyan mid dadka hanuuniyo isagoo ayuu Ilaahay soo saaray, wa munjiyan mid badbaadiya isagoo Ilaahay soo saaray. Wa naxnu ahlu beyt, annaguna waxaan nahay ahlu beytkiisi ayaa nahay. Ikhtasaba Allahu subxaanahu wa tacaala biricaayati lumma, Ilaahay wuu nagu xisaaban doonaa biricaayati lumma, ummadda aan raaciyadda u nahay, ahlu beytka nabiga ayaa nahay. Wax alla wixii Ilaahay asaga uu saaray waana saaran yihiin, wuuna Ilaahayna wuu nagula xisaabtamay subxaanahu wa tacaala ricaayada iyo ilaalinta aan ilaalinayno ummadda. Sidaa darteed wa min muhimmati raaci, qofka raaciga ah oo ilaaliyaha ahana muhiimadiisa waxa ugu muhiimsan wa tacaala ka yarxama raaciyatah, Ilaahay inuu baryo si loogu naxariisto raaciyadiisa, raaciyadiisa si loogu naxariisto Ilaahay inuu u weydiiyo waxa ugu muhiimsan oo laga raba taas weeyey. Uma inii yaa waladii samictu abii rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul aljaaru qabla addaar. Waxay tidhi anigu waxaan maqlay wiilkaygiiow Samictu waxaan maqlay abii aabbahay baan ka maqlay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ah, yaquulu asagoo leh: aljaaru qabla addaar, dariska qabla daar, daarta ka hor ayay xaq leeyihiin.
Madadan madadan Faaduma Sahra, madadan madadan Faaduma Sahra, madadan munawara binti khayr alwara,
Aljaaru.
مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد المنورة بنت خير الورى.
madadan madadan Faaduma Sahra, madadan madadan Faaduma Sahra, madadan munawara binti khayr alwara. Haye haye, madadan madadan Faaduma Sahra, madadan madadan Faaduma Sahra, madadan munawara binti khayr alwara.
هيا مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد المنورة بنت خير الورى.
Adaa udugooyina nebiye, adaa abshirooy ayaan wacane, ubaxdii la aqbalahay binti khayr alwaraa.
مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد المنورة بنت خير الورى.
Batuulay biilaney baqiic deganey, hoya barakooy beernugaylo, bilaahi soo birmooho binti khayr alwaraa.
مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد المنورة بنت خير الورى.
Tolmoona dhalyey tubti khayrkay, tiirkii noloshay, tarigtii ummaday, tolkii aan tirsanayahay binti khayr alwaraa.
مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد المنورة بنت خير الورى.
Saqiyoy sahroy raxmad socotay, sirtii nabigay salugna cabay, sayida la sugayahay binti khayr alwaraa.
مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد المنورة بنت خير الورى.
Jawharanabay jamiila udgoon, mid la jecelyee loo jidboode, jaheeda la jiriyahay binti khayr alwaraa.
مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد المنورة بنت خير الورى.
Xaskii Xaydarey xariir dumarey, Xasan iyo Xuseen xamdidii dhashay, xidigtii dayaxa xigtahay binti khayr alwaraa.
مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد منورة بنت خير الورى.
Xaskii Xaydarey xariir dumarey, Xasan iyo Xuseen xamdidii dhashay, xidigtii dayaxa xigtahay binti khayr alwaraa.
مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد منورة بنت خير الورى.
Khadiija Kubraa Khaaliday dhashay, qiimo badaney qayahaygay, qayb rasuulka ka mid ahay binti khayr alwaraa.
مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد منورة بنت خير الورى.
Daahiranabay dowladayday, dib udgooney daawadayday, qalbigayga deganeyhay binti khayr alwaraa.
مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد منورة بنت خير الورى.
Rabbiyow raxmaan ridahaaga fadligoodan ku raadinaaye, inaadna raacisaan rabnaaha binti khayr alwaraa.
مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد منورة بنت خير الورى.
Saddexda Ramadaan siyaaradeeda ruux sameeyaa sayid noqoye, yay ku seegin la socoho binti khayr alwaraa.
مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد المدد فاطمة الزهراء، مدد منورة بنت خير الورى.
Allow aamino ina Maxamuud ifya aakhiro aqbal siiyo, ummal awliyaa ka yeehel binti khayr alwaraa.
مدد المدد فاطمة
وآله وصحبه بنت خير الورى.
مددا مدد فاطمة الزهراء، مددا مدد فاطمة الزهراء، مددا منورة بنت خير الورى.
هذا شيخي شمس الدين مربي مضى بمعيني عبد الله بارديري بنت خير الورى.
مددا مدد فاطمة الزهراء، مددا مدد فاطمة الزهراء، مددا منورة بنت خير الورى.
هذا الوالدين والعاشقين والمعلمين والعارفين وكل المسلمين بنت خير الورى.
مددا مدد فاطمة الزهراء، مددا مدد فاطمة الزهراء، مددا منورة بنت خير الورى.
مددا منورة بنت خير الورى.
مددا منورة بنت خير الورى.
اللهم انشر نفحات
برضوان عليها أنبتنا بأسرار أهل تلك الفاتحة.
وأمن فاتحة رسول الله فاطمة سارة.
ثم إني يا ولدي سمعت أبي رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الجار قبل الدار، فوالله ما دعوت لنفسي إلا بعد أن دعوت إلى أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Waxay tiri marka wiilkaygiiow, waxaan ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, aabbahay oo rasuulka Ilaahay ayaa waxaan ka maqlay yaquulu asagoo leh: aljaar qabla addaar, derisku waxa uu ka horeeyaa qabla daar, ehelkaada ayuu ka horeeyaa. Wax walbo ehelkaada ayuu kaga horeeyaa, haddii wax la siinaayo, haddii macruuf la faraayo, haddii loo ducaynahayo. Sidaa darteed fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa dacawtu linafsii, naftayda ooma ducaysanin, ilaa bacda an adcuwa ilaa ummati Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ilaa markii aan u duceeyo ummadda Nebi Muxamed. Markaan u duceeyo kadib baa naftayda iyo ehelkayga ayaan u duceeyaa, bay tiri. Maasha Allah. Walikulli man caraftahu waman lam acrif min almuslimiin. Markii deriskaan u duceeyo, ducadayda waan sii gudbiyaa likulli man caraftah, qof kasta oon garanaya, iyo waman lam acrif, qof kasta oon garanayn oo min almuslimiin ah ayaan u duceeyaa, bay tiri. Walam uqadim, ma hormariyo ducaa'ii ilaa ahli beytii ilaa an adcuwa ilaa ummati Muxamed sala allahu calayhi wasalam mundu an samictu xadiida jaddaka annabiy sala allahu calayhi wasalam. Sidaasay ugu jawaabtay. Waxaan u duceeyaabay tiri jaarka markaan u duceeyo muslimiinta oo dhan, qofaan garanayo qofaan garanaynba, naftayda iyo ahlubeytkaygana ooma hormariyo ilaa aan u duceeyo muslimiinta dhammaantood. Mundu samictu, laga soo bilaabo maalintii aan maqlay xadiida jaddaka, awowgaa xadiidkiisii maalintaan maqlay annabiy sala allahu calayhi wasalam uu yidhi aljaaru qabla daar. Xadiidkaas maalintii aan maqlay laga bilaabo naftayda iyo ehelkayga ooma ducayn ama muslimiinta oo dhan u ducayn. Sidaas ayay tiri. Wa hunaa qaala alimaamu Alxasan calayhi assalaam: jazaaki llah, jazaaki llah khayran yaa ummaah, fawalladii bacatha Muxammadan bilxaq inaki la anti sayidatu nisaa'i alcaalamiin. Saasuu ku jawaabay. Waa cunug yar, cunug yar wey. Markay sidaa ugu jawaabtay ayuu wuxuu yidhi: hooyoy, Ilaahay ha kugu abaalmariyo khayr, jazaaki llah khayran, Ilaahay ha kugu abaalmariyo khayr, ha kugu abaalmariyo. Fawalladii bacatha Muxammadan bilxaqi, waxaan ku dhaaranahayaa allihii Nebi Maxamed soo saaray isagoo xaq ayaan ku dhaaranahayaae, innaki adiga la anti sayidatu nisaa'i alcaalamiin, waxaa tahay caalamka dhan dumarkooda sayidkoodi baa tahay. Waa cunug yar wey, maasha Allah. Sidaas ayuu ku jawaabay. Faman mithlii wa ummii.
Faatima bintu Maxamed sala allahu calayhi wasalam sidaas ayuu raaciyey weli. Faman waa kuma mithli anigoo kale waa kuma, miyaa la heli karaa? Wa ummii Faatimata Zahra, oo hooyaday tahay Faatimata Zahra. Nasiib badaniya, anigoo kale miyaa la heli karaa maadaama hooyada ay tahay Faatimatu Zahra? Sidaas ayuu yidhi. Wamantahat alxiwaar xataa caadat Faatimatu Zahra ilaa salaatiha wa ducaa'iha. Mar alla markii xiwaarkii uu dhammaaday iyo wada sheekaysiga iyadiiyo wiilkeeda, horay kaga laabatay salaadii iyo ducadii ayay horay kaga laabatay. Maasha Allah. Cunuga haddii uu wax aad u wanaagsan uu kaaga jawaabo ama uu ku weydiiyo oo aad u qiimo badan oo diintiisa iyo dadnimadiisa oo dhan saamaynayso, waxaa loo muujiyaa kalgacayl baa loo muujiyaa, ziyaadana Ilaahay baa loo weydiiyaa subxaanahu wa tacaala inuu u ziyaadiyo xigmaddaas. Hadalkii markuu ku yidhi way farxday, Ilaahay bay ku xamdiday, laabtay saaratay, markaasay jawaabta u bilowday. Kadibna cunug yarka ah wuxuu yidhi: Ilaahay ha ku abaal mariyo, abaal weyn hooyo. Saas buu jawaabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu warinaya Sayid Cali wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala lifaatima: in Allaha subxaanahu wa tacaala yubqidu liqadabaki wa yardaa liridaaki. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Faatima la hadlay buu yidhi Sayid Cali. Markaasuu wuxuu yidhi: in Allaha subxaanahu wa tacaala yaqdib liqadabak, yaqdab liqadabaki wa yardaa liridaak. Wa canhu aydan, Sayid Cali waxaa laga wariyay annahu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: ida kaana yowmu alqiyaama naadaa munaadin min waraa'i alxijaab: yaa ahla aljamci qaduu absaarakum can Faatimata bintu Muxamed xataa tamur. Wuxuu leeyahay Sayid Cali, nabiga hore baan maqlay calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha markii la gaaro, maalinta qiyaamo markii la gaaro, naadaa munaadin min waraa'i alxijaab ayaa ka naadinaya, naadi ayaa dhawaaqahayo, faqaala: yaa ahla aljamci qaduu absaarakum can Faatimata binti Muxamed xataa tamur. Qiyaama la joogaa, wax arkaayo ma leh, laakiinse ikraamkeeda Ilaahay wuxuu ku ekeeyey subxaanahu wa tacaala aakhriya adduunyada. Ikraamka iyo karaamada ay leedahay Ilaahay wuxuu ku ekeeyey subxaanahu wa tacaala aakhriya adduunyada. Ina Faatimata bintu Muxamed radia allahu canha wa ardaaha kaanat tuxibu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam.
اللهم صل على
Rasuulka ayay aada u jeclay, xubban jamman ayay jeclayd rasuulka, jacayl aada u weyn ayay jeclayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aada ayay u jeclayd. Wa xasanat xiina wafaatihi sala allahu calayhi wasalama xusnan shadiidan camiiq. Maalinkii rasuulku u dhintay ayaa ugu darnayd xusnigeeda, aad bay u warwarshay, xusni iyo murug weyn ayaa ku dhacday xiina wafaati nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabigu markii uu geeriyooday sala allahu calayhi waaalihi wasalam.
اللهم صل على
Wataxaqaqat inaha awalu ahlihi luxuuqan bih. Waxay xaqiiqsatay in ay tahay awalu ahlihi luxuuqan bih, dadka ahalkiisaa qofka ugu horeeyo oo luxuuqan bihi isaga soo haleelahayo in ay tahay ayay ogaatay. Bacda an basharahaa biljanna, markuu ugu bishaareeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam janno, radia allahu canhu wa ardaah.
Ma soo dhammayn karnaa caawa dhan haddii aan wadno taariikhda ku saabsan Faatimat Zahra, ma aan soo dhammayn karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii jeclaada ha naga dhiga ahlu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu arsuqo xubbiga ahlu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubbigooda iyo jacaylkooda ha nooga raali noqda Rabbi jalla wacalaa. Taasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Wa aquulu maa tasmacuun, wallahu waliyu towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله محمد بن عبد الله، ميلاده أخي في الله، ربيع الأولى شهر الله، في عشرها مع الاثنين.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله أبوه من ذوي المزية، وأمه ذات السنية، وقد أرضعته السعدية بإذن رب المشرقين.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله فلا أدري بما أقول في مدحه إذ التنزيل أتى به أمي يزول بذكر نور الحاجبين.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله أرسله الله إلينا وزال شرك من لدينا، وحبه فرض علينا ومدحه مزين الرأين.
الله نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله أفضل خلق الله ظهورا، أرفع رسل الله ذكرا، أمين وحي الله بدرا، طه إمام القبلتين.
الله نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله شفيع لسعد خلق الله، من هو عين سير الله، وزاد في عباد الله، وذاك سيد الكونين.
الله نبي الله يا نور
مرحبا يا نور الفؤاد، مرحبا يا نعم المراد، نجاتي في كلا الدارين.
الله نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله
الله مرحبا يا أصل الأصول، مرحبا يا أصل الرسول، مرحبا يا أبا البتول، لبيك ألف مرتين.
الله نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله يا من شكا له البعير والظبي جاء يستجير، أنت